Habar Jeclo walaal hanaga tegin dee, walaal yaana difaacaya dee, hanaga tegin.
Wala aniga islaantii laguma hadlayo, islaantii galbeedka layguma hadlayo, layguma hadlayo. Waa ka tashanay, waa ka tashanay qarankana, gawaadhideedii hubkayga waa ka soo ceshanay, ciidamo madani oo kale nimka samaysanana dee. Walaal yaana difaacaya dee, hanaga tegin. Isdifaaca reer galbeed wey, isdifaaca adeer. Waxaanu baqdina waxay 34 sannadood baanu dalka ka difaacaynay bari iyo galbeed, ilaa galbeedna waa naga difaacnay ee xoreynay, barina annaga waxa weye 34 sano waddanka ka difaacaynay. Marka waxa weye mar haddaad tidhahdeen ciidamo reeraba annagana laayay oo waxa weye madaniya, isdifaaca adeer, isdifaaca. Samarona waa kuwii lahaa ciidamo madaniya na laayay, ciidamo reeraba annagana laayay, hanaga baxaan. Isdifaaca adeer, isdifaaca reer galbeed. Waa ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey ee tiknikadoodii lagala wareegay, oo kadib markii ay camaalaqa xukuumadda Ciro ka xanaaqeen gaadhigaas si halhaleela ugala soo baxay xerada Guraya Cawle ee dugsiga tababarka ciidamada. Gaadhigani waa gaadhigii reer Daahirka weeyaan, waa la garanaya, caan caandhalay weeye. Waxa weeye gawaadhidii caadiga ahayd xukuumadda Ciro waa ku dadaashay aanay ciidamada madaniga gacanta u gelin, laakiin gaadhigan reer Daahirka oo noocaa noqday weliba dee la gaadhi wanaagsan baa berigiia. Waa kaas ciidamadii madaniga ahaaba sii wata, waxay sii socdaan aagga Dacarburuq. Kaasaanu qarankii iminka waxa weeye kala fakanay. Qarankii haddaanu nahay ciidamada madaniga ah, qarankii kaasaanu kala fakanay, wixii kale gacantu nagaga dhigay Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamada madaniga ah ee beesha Habar Jeclo weeye, ciidamada madaniga iskuma jiraan, waa ciidamadii madaniga ahaa ee Habar Jeclo weeye. Waa kaa waad aragtaa gaadhigii reer Daahirka wataan, laakiin dee Habar Jeclaa walba lacagtii ku iibsatay dee waa ku iibsan karaysa gawaadhideedii. Ciidamo madaniyo kale u diyaargarooba xukuumadda Ciroy, ciidamo madaniyo kale iyo hub tiknika gawaadhi iyo xoog lee waa haystaan lacagtii Habar Jeclo weli. Ka hor baydha ciidamada madaniga waa hubaysan yihiin, yaanay idin jirin. Gaadhigii reer Daahirkay wataan, xukuumaddu waa kala hadhay tiknikadii iyo gawaadhidii gaashaamayd, kaasay ka haleeleen oo xukuumaddii digadiiyo dambaska ka dhigtay. Ahyaa ciidamada madaniga ah ee beesha Habar Jeclo oo gaduuday kadib markii ay xukuumadda Ciro camaaliqeedii ay ka xanaaqeen, haddana kusii wajahaan dhankaa iyo Burco. Waxaanay marayaan aagga Dacar Buruq, badhna Burco ayay xalay galeen. Ka hor bayda gaadhigii reer Daahirkay wataan. Habar Jecle miyuu waa istaag gawaadhi iyo hanti Ilaahay baa waxu dhiibay. Maalin dhow bay soo rakibayaan dhishiikayaashii iyo siikaawayaashii iyo qabaaladii saa u dhiibsanaa ay kala soo degayaan dekedaha. Habar Jeclo walaal hanaga tegin dee, walaal yaana difaacaya dee, hanaga tegin. Isdifaaca, isdifaaca dee adeer, isdifaaca. Ciidamada madaniga baa anaga na laayay, ciidamo reera baa na laayay. Isdifaaca adeer, isdifaaca. Anagu waxa weeye 34 sannadood baanu dalka ka difaacaynay bariga. Marka waxa weeye bari iyo galbeed, ilaa galbeedna waa naga difaacnay ee xoreynay, barina annaga waxa weye 34 sano waddanka ka difaacaynay. Marka waxa weeye mar haddaad tidhahdeen ciidamo reera baa annaga na laayay oo waxa weeye madaniya, isdifaaca adeer, isdifaaca. Wala aniga islaantii laguma hadlayo, islaantii galbeedka layguma hadlayo, layguma hadlayo. Waa ka tashanay, waa ka tashanay qarankana, gawaadhideedii hubkayga waa ka soo ceshanay, ciidamo madani oo kale aanu imka samaysanana. Haddaanu ciidamo madani oo kale samaysanana, waa la xisaabtamaya, waa la xisaabtamaya. Haa, gaarigaasaanu ka haleelna. Aad baanu salaamayna.